Cadaadii soo rogaantay deegaanka Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose gacantaa lagu dhigay. Maleeshiyaadkii Axmed Madoobena waa lagala wareegay saakay. Ciidamo xoogga dalka iyo kuwa deegaanka isugu jira oo uu hogaaminayay guddoomiyihii degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose ayaa gacanta ku dhigay. Ciidamada xoogga dalka way isdhiibeen iyo Kenyay u tillaabeen iyo sheekadaasi waxay noqotay wax baraha bulshada looga qaxweeyo. Haddana waxay gacanta ku dhigeen oo ay daqiiqado ka hor la wareegeen deegaanka Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose. Halkaa waxaa ka dhacay iyo meesha ay kusii foogan yihiin, xaaladdu meesha ay marayso, qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan kugula wadaagayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan kugula wadaagayaa magaaladii Ceerigaabo oo saakay qaacaysa, dadka oo kala cararaya. Hadda waxaan afka aniga kaa dhahayo maaha, muuqaal itus oo itaabsii ah ayaan kula wadaagayaa. Bal marka hore daawashaha bo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Allahayo Allah, maxaa maanta jooga la yidhi?
Somaliland la wada leeyahay iyo laxanku waa been. Lugooyadii dib baa loo galay, lagu laado maalin cirana kama dugnaan wuxuu daraada Muuse soo diray. Cirana kama dugnaan wuxuu daraad Muuse soo diray. Magaaladii Ceeri Gaabo maantay inta layskala tegey, hubka caadiga inta layskala tegey, gantaalaa laysku rakibtay a magaalada lagu garaacaya. Somaliland gantaalo iyo hoobiye ayay saa magaalada sidii roob ugu garaacaya. Way yaqaanaan dabeecaddaas oo Laascaanood ayay burburiyeen, dhulka dhigeen, oy hoobiyaal ku garaaceen, oy shacabkay tiyatii xukumayeen u turi waayeen. Waana ugu dambayntii guuldarrada dhaxal siiday. Qofkaad la dagaalayso iyo qofkaa u talinaysa markaa kala aqoon weyso, ugu dambayntii guuldarraa laga dhexlaa. Hase haatee waxaan u laabanayaa saakay gobolka Jubbada Hoose oo mar kaleetood la yidhi rugcadaagii soo rogaal celi, soo rogaal celi, soo rogaal celi. Intaana dul taginsa waxaan si xushmad le kaaga codsanayaa, maantoo kaleetood muuqaalka lagama tago. Waa maalintii guushu ay iba bilow ahayd. Fadlan muuqaalka inta qabato iga share garay, like-ta ku qabo page-kayga Abwaangaraadnuur Xuseen, follow-ga ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Soo dhawaada daawadayaal. Horta beenti Kenya waa lasoo afjaray, beenti Kenya waa lasoo afjaray. Guddoomiyihii degmada Badhaadhe ah isku dhiibay Kenya oo gacanta Kenya u galay. Waxaasi been iyo brobaganday noqdeen. Guddoomiyihii degmada Badhaadhe Nuur Muxudiin Fanax, asiga oo wata 1025 askari oo ciidamada xoogga dalka iyo Haram Cad isugu jira iyo adiga 900 oo deegaanka ah isigoo wata, ayuu maantay saakay alasaydii hore maleeshiyaadkii Axmed Madoobe ee ku sugnaay deegaanka Kulbiyo oo cagta soo mariyey. Horta Kudhaaw ku soo shubay, halkaa aadow yiri, ayagana waa uga daba tegayaa uu yiri. Dagaalkuna haddeer ayuu bilow yahay, ciidamaduna fasax buuxa ayay haystaan. Wax alla wixii ka hor yimaada inay cagta mariyaan. Waa wada Shabaab waxaa dhan. Hadday Axmed Madoobe yihiin waa Shabaab, hadday Etoobiyaan yihiin waa Shabaab, hadday Shabaabkii layqin yihiin waa Shabaab. Inay cagta mariyaan saakay fasaxay u qabaan. Horta Kulbiyow gacantaa lagu dhigay. Saacadaha soo socdana waxaa lagu soo jeedaa.
Kudhaa iyo Raas Kambooni. Inta dhimanna dowladdaa dhammaystiraysa, haddaa ciidama la geynayaa, dushoodana waa laga deganaya, macal diyaaradahana waa loo dirayaa. Axmed Madoobe sii joogi maayo Jubbaland horta. Hase ahaatee aaway Farax iyo Karkar iyo Ciraad? Aaway guddoomiyihii degmada Badhaadhe? Waaba la arkay. Ayaguna qayb kaleetood ayay abaabulka uga jiraan, hawshoodana waa qabsanayaan saacadaha ina soo aadan. Hadalkayga si fiican u dhagaysa, meel ku qoro, jawaab la yaqaano ayaad iga helaysaa. Horta ilaa biyihiisa ma qarsado warku waa kaasaa. Horta meeshaan sheekadu ilaacay mare. Axmed Madooban hadduu sii joogi karo, ha sii jooga hadda Raas Kambooni. Warku badi waxba kuma taraayo. Waa ka sii soconayaa marka, qodobkaa iska dul taagnaa maayo. Maantay magaaladii Ceeri Gaabo sida aad aragteen way qaacaysaa. Horta nimankii Somaliland ahay magaalada waa laga saaray, waa loogu awood sheegtay. Ayaguna magaalada inta bannaanka uga baxeen ay gantaallo iyo hoobiyaal janta finti ahay u rakibteen iyo sigisti ay u rakibteen, jigdhe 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 jigdhe, saasay ugu hoobiyeen. Waxaad arkaysay oo qaacaya waa guryihii hoobiyaalkii iyo gantaaladii ay ku dhaceen ay magaalada ku garaacayeen. Laascaano ayay hadda ka hor sidaa yeeleen. Somaliland la wada leeyaha soo socoto oo Cabdiraxmaan dadka u dhimriha inaysa soo bixi rabin baan u malaynayaa. Kama hor dhacayo, laakiin waan sugayaa. Weli waa cusub yahay, doraaduu xilka la wareegay, weli dhaliil gaar ah uma soo jeedinayo. Waa musharaxaygii, sida aawadeed waan ka war sugaynaa horta. Hase ahaatee waxaan arki doonaa waxa ka soo baxa magaalada Ceeri Gaabo oo saddex quwadood ay isku haysato. Waa Maaqir, waa SSC Khaatumo, waa Somaliland. Saddex maamulaa isku haysta, saddexa maamul ayaa isku haysta. Waxaa ka soo baxo waan arki doonaa haddii Allah awood daliyo oo ogolaado. Adinkana waxaan idinka codsanayaa muuqaalka iga sii share gareeya, lee ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horeeyo. Aad aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.